Rabbilcaalamiin. Roodo Miisaan waxay taqaanaa heese badan oo aanan aqoon anigu. Marka hees, this particular song, heestan Maxamed Axmed, maxaa magaceedi, Roodaay?
Sida geed caleen.
Sidii geed caleeniya bay noogu dhufanaysaa Roodiye. Bal Roodaay, ku dhufo.
Sida geed caleeliyo ubax guud ka qariyay oy gowni lamaha ay midiba geesteed hoobaan iska dhiyo guntin xidhaan leedahay.
Beautiful.
Oo soo gandoodo dhanka faraqa soo daray
Waaqa.
Quraan gurayniyo gacan yaalaan.
Jiilaal midab guurin baato kalgacalban hortaan kuegaba gabadhyahay kalgacalban hortaan kuegaba qalbigayga gelisa aanan garanayn igunuday caashaqee halkaadi gaadhsiin. Wow, that is so lovely. Waa heesaha aan qaban waayey, Roodaay.
Waaba heesaha ugu cajaabsan Soomaaliga. Waa heestii la odhan jiray, waa heesta ugu
Roodaay, waxaan ku weydiiyo, heesaha Soomaaliga tii ugu romanticsanayd ee aad maqashay waa teebay kula tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah waxay nagu yaray heestii Axmed Mooge. Heestii Axmed Mooge maxay ahayd? Ixasuusi.
Aan damaq jecel.
Oh my God.
Oh my God.
Yes.
Yes.
Heesta anigu hees ka romantisan ma maqal, Fadxiyaay.
Isku dooq baynaa xataa.
Hay.
Maxay ahayd?
Andamaq jacayl.
Hadisraba warko kadaadejiyey.
Waxay ugu daray
markii aan dulimay tan dunida rabay.
Iyadoo dog dhex jiifto.
Daawanaysa ubax.
Shawraaxa damacdayo.
Baa garayska furatayo.
Sidaysa timi.
Anidhimadaysa.
Mise waa dugsiisayey.
Dibnaha maysi saarta.
Yaadoohu heli jiray.
Dadow, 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 maxaad ku talin?
Dadow, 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 maxaad ku talin?
Maxaad ku talin lahayd, Roodaay?
Wallahi dug ma ka waa dugsi. Yes.
Ya ma garateen iyo maxaad ku talin lahaydeen bakadaa? Waar, go for it. Noloshu waa iska ayaamee. Yaa ilaa lamaba dee lamaba helo.
See loo helayaa walaal?
Qof Intaasoo dhan oo isu kaa gaadhay. Dooqi Roodaay.
Hee walaalo.
Xaraabada iyo waxaa adaan kaa bartay ber dhaweyd. Xaraabana saa umaa noqon, micnaha xaraabadaba maa noqone.
Eeg, Maya, xaraabo waxaa laga yidhahdaa Burciyo eryadaas.
Af qalaad baan moodi jiray.
Xagga Booramin waxaa laga yidhahdaa toocsi.
Haye.
Toocsanayaa.
Bal aynu tocsanne.
Maxaa ma toocsanaa maanta?
Haa.
Haye.
Bal soo tuura adigu, adaa igaga fiican waxyaabaha.
Wallahi Fadxiyay, horta waxyaalo badan oo laga toocsadaa waa badan yahay, laakiin war waxaad iiga sheegtaa wixii kuugu qosob badnaa ama kuugu yaabka badnaaba.
Oh my God, de way badan yihiin ciidaas badan, horta lama soo koobi karo. It's like saying waa adigoo qof weydiiyey heestii aad ugu jeclayd ama filimkii aad ugu jeclaa ama buuggii aad ugu jeclayd. Way iska way adkaanaysaa. Laakiin waxyaabahii ugu qosolka badnaa waxay ahayd markii group inta laysku urursaday la yidhi aynu toban toban dollar isku darsanno oo aynu dumar ahaan magaalo gooniya degan bay ahaayeen, maaha meel walba, magaalo gooniya degan kowdhe. Deetana waxaa la yidhi naa dhibaatooyinku way iska badan yihiin oo bildho isu dhow baa la wada deganaa, dadka badankooda deganaayeen. Waxaa la yidhi aynu toban toban dollar isku darsanno, marka uu qof inaga dhinto Kasta dhac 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 loo kala dibiray.
Gartay.
Maasha Allah. Dabadeetana ninku markaa reer qabiil, qabiilada Soomaaliyeed mid ka miduu ka dhashay.
Qabiil bayna rogay,
Qabiil bayna rogay. Ninkii markuu adigu dhintay, ninkii laasi xoogaa kadib, haddana isla qabiilkii baa Ayaa qof kale ka dhintay.
kale ka dhintay.
Haddana sidii sileeg baa la sameeyey. Haddana qof saddexaad baa the same qabiil laga xidhay. Dabadeetana meeshii hablihii waa laysu tago, waxa la yidhi, "Ode, what's going on?"
Hadda dhimashadii la isku qabsan.
Ma iyagun baa dhimanaya? Ma iyagun baa dhibaatoonaya?
Ma bixinayno.
Arrintaa waa in laga tashadaa. Roodaay, dee nimay ku hadhaa hawlahaysaaye.
Dee walaal, maxay ugu hadhay?
soo daantaada.
Sheekadii ugu qosolka badnayd ba Fadxiye adigaa sheegay. Anigu wax qosol ma hayo.
Ilowna saamax, horta qosolku aad buu u badnaa. Meesha dhimasho iyo geerinayn way tahay, laakiin dee geerida kumaan qoslayne, situationkan ku qoslayne.
Situationku waxa weeyaan Soomaalida waxaan uga jeednaa, taasaan sharxay. Waxaan uga jeednaa Soomaalida waxba kuma heshiiso. Haddii maanta la idhaa qaadhaanan isku urursanno, qaadhaankii baan xataa loogu heshiinayn geeridii. Haddii maanta qolo isku mid ah saddex qof ka dhimato, dee waxaa la odhanayaa tobankaygii doolar la noqono.
Ma iyagun baa noo
Ma iyagun baan samaynayna. Haddii maanta la idhaa gabdho yaryar baa la kufsado, gabdhaha yaryar isku laba qabiil isku mid noqdaan, dee waxaa la odhanayaa ma iyagu wax laga kufsadaa. Calashan waxaan uga soconnaa halka ay Soomaalidu heerka ay gaadhay inaanay waxba isku quudhaynin oo qabiil wax walba ka horreeya.
Wax walba qabiilkaasaa ka qurminaya. Qashinkaasaa ka qurminaya.
Aad iyo aad, aad iyo
Subxaan Allah, weligay maan dhigin markaan Soomaaliya joogay. Waxaan sheekada ku keenay nimo had iyo jeer aanu asxaabnay. Nimanku waa kuwa had iyo jeer wadamada u hadla siday waddanka dadka ka xigaan, ma garata?
Waan gartay.
Markaasay qaar baa waddankayaga qaniga ah, Soomaaliya, Soomaali baa leh waddankayaga qaniga ah. Waa war dee waddanku horta qani wuu yahay, qaniyaad badan baa ka buuxa oo dabeeciya.
Waa run.
Laakiinse dee wixii waaba laysku haystaa oo reer kastaaba intiisi wuxuu yidhi intii reer hebel wax ka qaad nala wadaagi lahaa ama ka intifaaci lahaa ha iskaga casnaato.
Sida saliidoo kale iyo gaasoo kale.
Iyo mineralski wax oo dhan, ma garatay? Marka hostage waxaa loo yahay intaan wada baraari lahayn aanu wada baabaano.
Ama cunay ama kaa ciideeyay.
Ama waka, ha. Markaana waan yaaba, waxaan ku yidhi, waryaarheen, miyadaan Ilaahay ka baqay? Soomaaliya dee anigu kolley intaan xusuusto walaal waan iska
It was just hard because de wixiiba isku wada
Waa laga gambiyi jiray bahalka, wixii blade-ka aabeen digsiga intii lagu kariyaba.
Ha, waa la daadin jiray.
Waa laakiin maxaa saa
Laakiin waxa ka daraa walaal, dumarkii maanta dhan cuntada karinaya loogu dambaysan jiray, waay dumarku ay u ahaan jireen hambasugooyinka.
Sidii oon anagu gaajoon horta, laakiin ma waxa loo haystay dumarku inaanay gaajoon, inaanay ciishoon, inaanay cadhoon, inaanay maaragtay xamoon xamoon. What's going on? What's going on? Like
Waxyaalaha inaan bedelo weeyaan haddii Ilahay yidhaahdo ya.
Wax walboo munaafacaad leh waxba lagama siin jirin gabadh, xataa carruurta, xataa carruurta. Horta sideedaba wallaahi dhaqankeennu wuu u darnaa carruurta iyo dumarka.
Aad iyo aad.
Because xataa carruurta wayna la qabtay dhibka. Carruurta markay yaryar waa taa bileedhka weyn loogu afgambiyayo wiilasha yarraa iyo gabdha yarraaba. Marka horta Rooday, gaajadii laga baxay oo farxadi furan. I think dalkiina waxaan malaynaya in la isbedelay, dibadihiina la isbedelayo. Arrintan wax walba qof kastaaba bileedhkiisa loogu ridayo, aad baan u jeclahay arrinta, qof waliba bileedhkiisa waa cadaalad, maasha Allah. Dhulkii lafteeda waa saa hadeerto, wax badan baa isbedelay, carruurtii baa laga furyeelaa, Qofkana bileedhkiisu.
Aad iyo aad. Laakiin Fadxiya, taasi isbedeshay, mid baan weli isbedelin aanan u baahanay inaan wax ka qabanno. Dee maanta journey-geenan labadeenu bilowna, hadhow tooliyana dadku na fahmi doonaan dumarka ugu baaqayno. Walaalay, waxaa jirta inayna rag oo kale desan hada uga hadlayno way isku heliyaan oo dumar oo rag way isku heliyaan oo way isbaritaaraan oo way isgacan qabtaan, laakiin walaal dumarka iskuma heliyaan.
Waa tahay.
Guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida, guud ahaanna dumarka oo dhan adduunyada, dumarku lugta uunbay lugta dumarka kala jiidaan. Bal ka warran Fadxiya arrintaasi, sida wax uga qaban lahayd adigu oo dee ah qofkii maanta noo ahaa, afhayeenka noo ahaa.
Afhayeenka noo ahaa, afhayeenadu way badan yihiin horta. Rooday, arrintan dumarka horta waa runtaayo, rag way isu hiiliyaan.
Raggu aad bay isugu hiilayaan.
Ahe, dumarkuna haddeer way isu soo bedelayaan, sida waxyaabo badan isu soo bedelayaan.
Ha ha
Iyaga qudhoodu waxay dareemayaan Garab la'aan bay in badan fadhiyeen, moogtay? Waayo waxaynu inagu weliba khaasatan ka nimi dhaqan ah in ragguna ragga u hiliyo, dumarkuna ragga u hiliya.
Ha, labadaba.
Marka dumarkii ay cidlo ku soo dhacaan oo gabadhii xataa haddii wax la yeelo, haddii la kufsado, haddii la dhibo, intaba waxa la odhanayaa iyadaa saasa, ha, iyadaa saasa. Gabadhii heblaaya baa la odhanayaa, uur bay yeelatayoo dhowr nin bay qabsatay, dhowr nin ahe, raggiina eedba maleba. Gabadhina waad ogtoo maba xumaato ilaa nin xumeeyo.
Taasi waan kugu raacsanahay.